Wararka ka imaanaya gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq, ayaa waxay sheegayaan in guddoomiyaasha deegaano hoostaga degmadaasi ay qafaasheen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale lala afduubtay mas-uuliyiinta wiilal ay dhaleen. Mas-uuliyiinta ay afduubteen Al-Shabaab ayaa waxaa ka mid ah gudoomiyihii tuulada la yidhaahdo Shaataalow, Cabdulaahi Kuusow Maxamed, gudoomiyaha tuulada Cadaley Axmed Cumar iyo wiil uu dhalay, gudoomiyaha tuulada Bakaale wiil uu dhalay iyo gaariga gudoomiyaha, balse gudoomiyaha tuuladaasi waa ay waayeen Al-Shabaab. Waa afar qof oo laba ka mid ay yihiin gudoomiyaal deegaano hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dadka deegaanka waxay sheegayaan in cabsi xoogan ay imika muujinayaan, maadaama Al-Shabaab ay bilaabeen inay afduubtaan gudoomiyaal deegaanada iyo caruurta ay dhaleen. Ma jiraan weli wax wara oo kasoo baxay maamulka gobolka Gedo ay kaga hadlayaan arrintan. Al-Shabaabna faahfaahin ma aysan ka bixin dhinacooda. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.